Marka always knew I was so curious inaan dhinac ka leexdo Soomaalida meelaha professional ku noqdeen Melbourne. Run ahaantii dhibaatadaas badanna waa kala kulmay iyo Afrikaanka wadankan ku cusbaayo lagu diimayay, la aqoonin dadka yihiin oo meeshay ka yimaadeen oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Pacific TV oo aad ugu barateen inaad kala socotaan barnaamijyada ku saabsan Soomaalida ku dhaqan dalalka Australia iyo New Zealand. Maanta barnaamijkan waxaa marti ku ah Nuurudiin Cabdulaahi Shamcuun oo ah CEO-ga iyo founderka Master Remit. Nuurudiin, soo dhawow, kusoo dhawow Somali Pacific TV.
Maxamed, aad baa ugu dhowahay, aad baa u mahadsan tahay inaan maanta aad aad u faraxsanahay inaan aan imaado Somali Broadcast, Somali Pacific TV, xarunteeda tahay magaalada Brisbane. Run ahaantii Somali Pacific waxaan umaleynaa qofka ugu horreeyay laga wareysta ahay.
Maasha Allah, yep, taas waa lii sheegay.
3 bilood ka hor miya 4 bilood ka hor. Maantana aad baa ugu farxsanahay studioyaheeda ugu weyn. Maasha Allah dhihi karaa studiogan studio badan waa tagay, studio aad loo dayactiray oo qalab xoog leh loo geliyay. Maasha Allah, aadaan ugu farxsanahay inaad Soomaali leedahay, asalkeedana Soomaali leeyahay. Aadaan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan Nuurudiin, waxaa tahay dadka Soomaalida, khaasatan Soomaalida ku dhaqan dalka Australia, New Zealand, waxaa tahay dadka ugu cadcad oo si fiican loo yaqaana. Dabcan in sidaa lagu gartana waxaa ka dambeysay dadaalkii iyo shaqadii aad usoo qabatay ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda ku dhaqan dalkan Australia. Nuurudiin, waxaan rabnaa maanta inaad dib yar noo yara celisa. Nuurudiin waa kuma? Wadankan gormaa timaaday? Heerkaad hadda aad maraysid iyo inaad macnaha company aad u weyn oo Soomaaliyeed oy Soomaali leedahay aad aas-aastid adigoo jooga qurbo. Nuurudiin waa kuma?
Aha. Nurudiin waa aabbo horta, midda koowaad, maasha Allah. Wadankan waxaa imaanay 1993, aniga iyo reerka oo dhan. Waqtigaa imaanaynin Soomaalida aaday ugu yaraayeen, waa xasuustaa. Gobolka waxaa imaanay Victoria, caasimadeeda Melbourne. Soomaalida less than 100 qof ayaa joogtay run ahaantii.
100 qof oo keliya?
100 qof aa joogtay intaa xasuusto, inta aan intaa xasuusto. Marka Soomaalida dhan xaafad city ugu dhawaa ayay wada degnaayeen, la dhahi jiray Brunswick. Meeshaasaa banooni lagu ciyaari jiray. Marka dhalinyarada u badnayd waxa magaalada jooga Melbourne. Familiga waxaan umaleynaa familiyada ugu horeeyey shan family, lix family, 10 family meelahaas ayaa joogtay. Marka run ahaantii aniga intaan xasuusto markaan magaalada imaanay, dadka ugu horeeyay high school tagaan nahay, lagu diimaya Afrikaanka Soomaalida lagu diimayey. Waxaan ka mid ahay dadka ugu horeeyey ka baxay high school.
Oo qof Soomaali ah?
Qof Soomaali In Australia.
In Australia?
Waxaan u malaynaa qofka ugu horeeyaan ahay haddaan ahayn qofkii labaad. Run ahaantii marka waxaana noqdan qofka ugu horeeyey jaamacad aaday ka baxay. Jaamacadda dhiganaya Soomaali way jireen waqtigaas aan aniga aan dhiganayay, aan aadayan jaamacadda, laakiin ma jirin qof Soomaali ah high school ka baxay oo direct u aaday jaamacad from high school to jaamacad, ma jirin.
Aad iyo aad. Jaamacad.
I think Run ahaantii
Maasha Allah. Marka waxaa tahay qofkii koowaad ee Soomaaliyeed oo dalka Australia noqday qofkii ugu horreeyey oo high school macnaha ku dhameeyey halkan, kadibna jaamacadda Australia.
Soomaaliyeed ka Jaamacad, exactly.
Maasha Allah. Dabcan Nuurdiin, dadka marka ay wadanka ku cusub yihiin, waxaad imaanaysaa meel aadan luuqadii garanaynin, dhaqankii, wax walba ay duwan yihiin. Bal waxaad dib noogu celisaa dhanka adjustmentiga inaad wadanka la qabsatid, macnaha dee inaad high school dhameydid kadibna aad horey ka aadid jaamacad, shaqo yar uma baahna. Marka waxyaalaha aad samayn jirtay ood is leedahay waxaa mas'uul ka ahaayeen in aad si deg dega jaamacad ku gashid, maxay ahaayeen?
Ni horta markaa yaraay qof waxaa ahay very dadaal u badan. Dadaalkaasna waxaan u malaynaa yaritaankeyga ka timid. Run ahaantii Muqdisho markaan ku dhalanaya, kusoo barbaaray, anoo yar kasoo koray, very competitive ahay. Haddaad xasuusto, ma aqaano, ordaa laisku bixi jiray, waxaa laisku bixi jiray.
Internet iyo waxaas ma jirin.
Wax ma jirin, mogtaa. Laakiin markaan Melbourne imaaday, competitive-kani weli waa sii waday. Run ahaantii markaan aan high school ku dhiganaya, run ahaantii wallaahi aad bay u adkeyd. Internet ma jirin, support ma jirin, mentor ma jirin. High school iskuulka waxaan isin jiray wax la dhaho mataqaana after school support ayaa jiray. Run ahaantii marka Taas ayadoo dhibkaas jiro, run ahaantiin reer waxaan ka dhashay oo educationka dadka xoog saari jira. Aabba, Allah u naxariisto, nin wuxuu iska ahay rabay caruurtiisa inay meel xol gaaraan, ma fahmin? Marka adi support dhinaca reerkan waa ka helay, anigana dadaalkeygana way ka mid ahayd inaan meel gaaro, ma fahmin? Inkastoo Soomaalidan markaasna aad ugu jireed high schoolka.
Aad iyo aad.
Soomaalida badanaa waxay soo galeen late mataqaana early 2000kii meelahaas aad soo u yimaadeen magaalada Melbourne. Run ahaantii dhibaatadaas badanna waa kala kulmay, iyo Afrikaanka wadankan ku cusbaayo, lagu diimayo, la aqoonin dadkay yihiin oo meeshay ka yimaadeen, oo discrimination yarna waa iska jiray oo la cunsuriyeynayo run ahaantii. Laakiin dadaal aan waqti geliyey oo maaragta rabay inaan meel hersar ka gaaro waxbarashada, Taas ayaan mataqaanaa aan maskaxda gashtay inaan maaragtay oo always ahayd qof kastaba inuu noqdo doctor.
Waxbarashada.
Ani laakiin doctor ma rabin oo qof kasta wuxuu dhihi jiray waalidiintan doctor noqdo, doctor noqdo, engineer noqdo, moogta.
Dhakhtar, Yeah, aad iyo aad.
Marka laakiin run ahaantii supportkaas aan sameeyey, alxamdulilah, waxaan noqday qofka ugu horreeyay high school ka baxay, jaamacadda aragtu aaday.
Aad iyo aad.
Aha,
Jaamacadda dabcan waxaan u malaynaya ugu yaraan 4 sano ay kugu qaadatay. Waxyaalaha ugu badnaay oo macnaha inta aad jaamacadda ku jirtay indhahaada soo jiiteen waa maxay?
Horta niyo jaamacadda aniga markaa high school ka baxay waxaa bartay Bachelor of Computer Science. Bachelor of Computer Science waa waqtigii technologyga ahaay oo aad loo xiiseynay.
Aad loo xiiseynayay, 90-ga, yes.
Aad loo 90-ga iyo wallahi run ahaantii.
Wax walbana waa cusbaayeen.
Wax badan waa cusbaa. Marka waxaa xasuustaa waqtigaas Bachelor of Computer Science waxaa lagu galayay 88, 90 scores ATR la isku lahaa wallahi. Wuxuu la mid ahay mataqaana medicineka oo kasoo horay commerceki iyo lawyerka iyo artska ku xigay. How to get it, because adduunka dhan waxaa lahay technologyga qabsanayo, qofkii technology yaqaano albaabo badana u furmaayo.
Aad iyo aad.
Marka waxay ugu weyneyd waxay ahayd inaan rabay inaan Bachelor of Computer Science galo. Marka Bachelor of Computer Science markaan galay, waxaan xoogga saaray programming. Programming waa programmingkana aa xoogga saaray iyo waxaan bartay.
Programming, Dabcan waxaan u malaynaya dhanka programming Soomaalida inay aad ugu yartay ilaa hadda.
Ilaa hadda aad ugu yarta, ha. Marka programka waxa uu saaray, marka waxaa jira waxa la dhahaa Visual Basic 6, waxaa jiray Java soo baxay. Marka niyo programka aad ugu fiicanahay, marka programka aad u saaray xooga, alxamdulilah. Marka dhalinyar badan gadaal dambe rabay inay computer science aad ugu adkaatay programmingka. Marka programka wuxuu ku fiican yahay hataa xisaabtaada aad u fiican tahay, programkaadana aad u fiican yahay. Marka adiga waxaa maleyna projectiga ugu horeeyey waxaa dhisay waxa la dhahaa procurement system. Waxaa dhisay company NAB. Adiga marka third year markaa sameyna projectiga, adiga waxay ku dirayaan company ina project u sameysid for your third year project, ma fahmino? Marka NAB u sameeyey procurement system u sameynay, maaragta, anigii group kale. Marka alxamdulillah was very successful.
Aad iyo aad. Aan kula kaftame, dabcan waxaad tiri waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey oo high school ku dhameeyey dalka Australia. Kadibna dee programming iyo waxyaalaha aysan Soomaalida shaqo ku lahayn ayaad aaday. Marka mar walba in wadada Soomaalida lagu yaqaan aad ka leexatay. What was the secret?
New technologyga aada u jeclahay. Aha, technologyga aada u jeclahay oo run ahaantii oo waxaan ahay qof aad u xiiseynaya technologyga. Programmingkana interesting oo igu ahay because luuqada qori waxaa soo saaraysaa system, waxa qori outcomeka system waay. Systemaan samaysane, financial systemaan sameynay, waxaan sameynay. So it's always curious for me. Curious ku noqday waxaan because takhtar waa soo arkay anu waa takhtarki is engineering bridge oo dhisaya, laakiin maskaxdeeda waxaa ka bixi weysay language a qortay, outcome uu sameeyey, system uu sameeyey, systemka bil-aadka ku shaqeynaya. Marka computerkan waxaa xiise u yahay always computerka markii la program gareyna 0 0 0 1 1 oo qaataa. Qofka aqoonin programmingka, programmingka computerka wuxuu ku shaqeeya 0 0 1. That's how you program things, moogta. I'm taking waxaan ka assembly language ka hadlaya. Assembly language ka. Marka always knew I was so curious inaan dhinac ka leexdo Soomaalida, meelaha professionka ku noqdeen, sida ha noqdo waxyaalaha kale. Soomaalida markaan aniga soo kornay, Soomaalida dhinaca agricultureka iyo waxay u badnaayeen takhtarnimo iyo engineering. Saddexdaasaa loo badnaa, beeraha.
Aad iyo aad.
Beeraha intaasaa loo badnaa.
Marka markii aad ku jirtay dabcan aad baranaysa programmingka, dabcan dee asxaab badanna waad lahayd, family baa kasoo jeedaa. Challenge macnaha ma kala kulmaysay ummadda Soomaaliyeed oo lagu leeyahay waxaanaad baranaysa wax jira ma ahan, waqti ha ku luminin?
Niyo adiga qofa maalin wuxuu igu dhahay horta my first principle wuxuu ahaayey in mataqaanaa xooga program saaro. Qofa wuxuu igu dhahay, "Niyow, computerkan meeloo gaarigi doono Ilaaha og, laakiin waxa adduunka maanta ka shaqeeyo waa engineering."
Engineeringkan maaragtay xooga saar, iska dhaaf computer science-ka. Marka aan waxaan ku dhahay horta markaasna aniga alwaysna waxaa ahaa iska mataqaana straight forward. Waxaa ku dhahay passion qofku markuu leeyahay lagama hor istaagi karo. Aan soo arko, aan soo taabto, dan wixii ka soo baxo waa la arki doonaa. Run ahaantii anigana waxaan aaminsanahay waalidiinta iyo dhalinyarada qofka passionkiisa in lagu support gareeyo. Run ahaantii, because qof wuxuu rabin laguma qasbi karo.
Aad iyo aad. Laguma qasbi karo,
Laguma qasbi karo. Marka run ahaantii anigoo mataqaana passionkeyga follow gareynayo, dad qaarkood waxay dhaheen iyo aan run ahaantii Soomaalida waa fahmi karaa, qaxootiyaa la wada yahay, waa lasoo beeraha iyo wax la xiiseynaya iyo nin kastaba Soomaali beeraha, engineering iyo doctorna to get the Nolosha ka bilaawatan beeraha ka bilawatan, laakiin computer wax fahansanaya ma laha.
Waxyaalaha. Waa meesha nolosha ka bilowda. Beeraha. Wax fahansanaya.
Laakiin aniga anoo yaraa imaaday waa fahansanaya technology inuu noqonayo adduunko dhan.
Xilligaana xilli cusub waaye.
Xilli cusub waaye, maanta adduunku wuxuu u ordooyaa AI uu ordooyaa, ma ogtahay?
annaga bas maan
Marka anaga imaanayna technology loo ordaay, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan ilaa meesha ugu meesha oo mataqaana industryga ordaya, because industryga wuxuu kasoo bilowday feer awalka, mataqaanaa baabuur intuu jirin fardaha lagu socon jiray. Waxaa imaan baabuura yimaada, warshadaa yimaada.
Aad iyo aad.
Marka adduunka meesha loo socdo in dadku passionka adduunya meesha lagu support karo.
Aad iyo aad. Okay, Nuurdiin, dabcan programmingkii macnaha aad xilligaa baratay, markii aad dhamaysay jaamacadda aad ka soo baxday, waxyaalaha uu kugu horreeyo focus ka saartay waa maxay?
Niyo jaamacadda markaan dhimay horta Bachelor of Computer Science waxaa mataqaanaa suuqi .com inaa xasuusta ma aqaan. .com marketaa jira oo technology dhan lagu xukumiyay. Kiyaa suuqa gala marka. Marka niyo shaqa la'aan xoog laha dhacday. This is adiga 2005 2006 aan umaleynaya shaqo xoog lana dhacday. Marka niyo marka waxaa isku dayay inaan master ka sameeyo. Masterkii ayaan pursue ku sameeyey. 2 sana waxaan sameynaya masterkii. Masterkaan oo dhiganayo, then ka bacda shaqa waxaan ka helay jaamacadda. Jaamacadda aan ka helay. Marka waxa uu dhigaya mataqaanaa first year mataqaanaa bachelor students. Aniga masterka sameynayo, first year bachelor students sameynayo. Marka jaamacadda markii masterka aan dhameeyey oo aan thesiska aan bixiyey, aan mataqaanaa aan dhameeyey, then shaqadeeda ugu horeeyey waxay noqotay wasaaradda waxbarashada shaqa ka helay as a contractor. As a contractor. Markaas contractiga anigoo qofka bini'aadankana shaqo ko wuxuu ku bilaabay intern, wuxuu ku bilaabay full time. Aniga contractor lugta la galay.
Contract.
Ha,
So marka sirar badanoo waxaa jirta adiga gooni ku ah dabcan.
Contractor la gala. Wallahi waa xasuustaa. Ayagana system u sameeyey, programming ahayd system u sameeyey, 6 bilood ay siiyeen. 6 bilood sameeyey, 6 bilood system waxaa u sameeyey oo mataqaanaa internal ah oo Department of Education ka ah, ma fahmino. Marka waxaa u sameeyey wasaaradda waxbarashada waxaa hoos imaata high schoolka imaado. High schoolka markii la daabacayo, la print gareynayo exam papers, waxay siiyaan tender ay siiyaan. Tenderka markuu helo ayuu print gareeyaa exam paperska, high schoolada loo qaybiyaa.
Aad iyo aad.
Marka system waxaa u sameeyey tender Tender system lagu Manage gareeyo.
Tender system. manage gareeyo.
Qofka soo companyga lacagta, process wixii dhana u sameeyey. Alxamdulillah, within 6 months miya, hal bila wuxuu yar qaatay extension. Hada within 7 months waan Marka wixii ugu weynaad waxayd waa contractigaas ay ahayd aan lugta la galay.
Waaba ka noocod. Sax, okay. Dabcan xilligaa waxaad ahayd qof shaqaale ah, dad baad aad u shaqayn jirtay. Haddana dee waxaa tahay nin hay'ad aad u weyn macnaha maamulo. Marka bal waxaad nagu yar celisaa inaad adigoo dad u shaqaynaya ay kugu soo dhacday in adiga business aad leedahay aad furtid. Bal processkaas suu ahaa?
Niyo horta markii waxbarashada aan wasaaradda waxbarashada mataqaanaa aan u dhameeyey, adiga meelo badan aan soo maray. Adiga mar Canberra 2 sana kasoo shaqeeyey, wasaaradda caafimaadka aaday, dan waa kasoo laabtay, haddana bangiga shaqo ka helay. Melbourne aan kusoo laabtay, haddana bangiga shaqo ka helay. Adiga horta programka waa ka dhex baxay.
Marka Melbourne aad kusoo laabanaysa, xaggee joogtay marka xilligaa?
Canberra joogay.
Canberra joogtay.
Canberra joogay, ha. Adiga wasaaradda waxbarashada marka u dhigay Canberra aaday.
Aad iyo aad.
Canberra wasaaradda Melbourne marka joogo wasaaradda waxbarashada u shaqeynaya. Wasaaradda waxbarashada waa ka tegey, Canberra aaday. Wasaaradda waxaa aaday caafimaadka federaalka ya.
Federaalka,
aaday. Federaalka 2 sano wuxuu shaqeynayay. Waa ka soo laabtay, bangi haddana shaqo ka helay oo Melbourne ah.
Oo Melbourne,
Ha, shaqo ka helay. Bangiga markaa ka helay, then waa ka tegay, haddana anada bangiga ka helay. Then kabacdi adiga waxaa u gudbay project manager. Software engineering waa ka tegay, waxaa u gudbay Project manager.
Project manager.
Marka adiga project manager, projecta lagu dhiibaya oo weyn ah, then you deliver, ma fahmino? Marka adiga last projectigayga waa project oo ahaa digital transformation. Markaas digital, markaas waxaa soo baxay app
Mobilada, touch screen.
mobiladii iyo Touch screen wax. Marka digital transformation, marka project ugu weyna, project $30 million ayaan maamulayay, aan wadahay. Marka anigoo ku jiro corporate life ku jiro, new corporate life-ka is really good qofkii rabo inuu ka gaaro meel heer sare ah. Laakiin run ahaantii mar qaarkood si kastaa talent u tahay, you cannot hit the high ceiling, ma fahmin? There's always waxaa jiro some kind of ways people will not want you to be, ma fahmin? Marka run ahaantii mid labaadne reerka ka dhasha aabbo nin wuxuu iska ahay iska businessman iska ahay. So always nolosheydu waa ku soo koray business life, waa ku soo koray oo always waxaan ka ahay fikrad ayaa ka ahay businesses inuu always yahay risk, you take a risk and it has a reward. Labadaba ku dul jiray.
Aad iyo aad. Marka kadib waxaa kugu dhalatay inaad asaasid business, ganacsi adigo aad leedahay.
Exactly, ha.
Marka waxyaalihii ugu badnaa ee kugu dhaliyey in aad dabcan dee ganacsi fara badan oo kala duwan waa ku banaanayeen, laakiin waxaad furtay Master Remit oo maaragtay ah dhanka financiga u badan, dhanka dhaqaalaha u badan. Marka ma noo sheegi kartaa sababta aad specifically aad Master Remit aad u furtay, adoo macnaha optionna kala haystay?
Haha niyo, arrintaas meelo badan waa ka sheegay. Arrin aad aad u weynay ahayd. Waxaa dhacday maalin habeen ayadoo Sabti tahay, Maxamed, aan gurigeyga ka soo tagay ayaan hooyo u imaaday. Hooyo waxay degnayd xaafad la dhahayo Heidelberg, Soomaalida ku badan tahay. Aniga xaafadaas ku soo koray. Saturday ayadoo tahay aan isla fadhinayn, isla shaaheynayn, wallahi ayaa waxaa soo dhacay telefon. Telefon markuu soo dhacay, emergency ay ahayd. Emergency markay ahayd, Soomaaliya laga soo wacay, familiga qaraabada soo wacay: "Lacag soo dir, lacag soo dir, lacag soo dir." Aniga markaan waqtigaan fiiriy waa 8 p.m. Melbourne time, Melbourne ahayd.
Habeenimo.
Hooyo way fiirisay, shaaha wada cabeynay, qol fadhiyaa fadhinay. Waxay dhahaan: "Hooyo, xaggee lacag ka dirnaa?" Hooyo waxaa ku dhahay de hadda xawaaladihii Soomaalida oo aan kulligeen wada naqaan waa xiriyin saacadan. Qof inaan telefon la waco waaye, la kiciyo ama gurigiisa joogo oo loo tago. Iska sug Isniinta intaan xawaaladaha Soomaalida laga furayo. Marka hooyo, marka adiga emergency weynay ahayd, marka qofka sidaa lagu qanciyay, waxaa lagu dhahay inuu iska sug ilaa Isniinta. Isniinta lacagtaas helaysaa. Meel hadda xawaalad furanna ma jiro. Marka waana dareemi karaa qof kastana arrintan waan ku dhacday. Haddii Sabti lagu soo waco, Axad lagu soo waco, 8 p.m. lagu soo waco, 9 p.m. soo, in meel aad ka dirtid ma lahayn. This is about, I'm talking about 2006 ayaa ka hadlaya ama 2005 meelahaas ahayd.
Marxaladda waddanka Soomaaliyana dee aad buu u Riskiga.
Aad buu adka markaas u adkaa. Marka bis aniga hooyo waa sheekeysanay. Hooyo waxaa ku dhahan: "Isniinta iska dirso, gabdhaha ku wadaan meelaha Soomaalida dukaamada ka dirso abalkooda ka tirsan jirtay." Adiga maamo soo kala dhamaysanay, waa soo baxay. Markaa soo baxay, wallahi anigoo jidka soo saaran, waxaan dhahay: "Niyahow, technologygii 2006 lacag hadda Soomaali looma di kara saacadan. Technologygina waa adduunka waa ka jiraa app." Markaas appkiyaa soo badbadanaya, app dhisan soo badan jiraan. Why don't you do the same thing, app 24/7 shaqeynayo oo use caseka hooyada ku dhacdo oo kale ah, dad dhan badan ku dhacday, ma samaysid?
Aad iyo aad. Marka programkii aad soo baratay iyo dhankaas dee aad bay kuu caawisay, sababta waad ogeed inay possible ay tahay.
Absolutely.
Sax.
Absolutely. Marka bis wallahi waxaa xasuustaa next the weekend after waxa usoo socda Port Douglas. Port Douglas soo socda, anigii aniga xaaskayga soo raacaynay. Business case wax ku dhex qoray diyaarad gudaheeda. Diyaarad gudaheeda ku qoray. Marka kadib marka ku qoradan kabacdi, adiga side hustle iska noqotay. Weekendiga ka shaqeynayay, shaqada markaa ka imaada ka shaqeynayay 6 p.m. until 10 p.m. Weekendiga ka shaqeynay. Alxamdulillah, 2019kii January 26keedii, Australian Day, daafurkaa sameyn.
Wow, maasha Allah, maasha Allah.
Daafurkaa sameyn, ha ha.
Maasha Allah, that's a really good, good, good story. Marka Aan usoo laabanaa Master Remit hadda. Dabcan Master Remit waxay ku jirtaa kambaniyada Soomaaliyeed oo aad ku waaweyn. Soomaali badanna aad bay u isticmaashaa. Markii aad furtay, reactionka Soomaalida suu ahaa?
Wallahi niyo horta aad ay u faraxsanaayeen, aad iyo aad ay u faraxsanaayeen. Some of them a little bit skeptical ay ahaayeen because miyaysan aaminaynin adigoo gurigaada joogo inaad lacag ka dirtid, adoo fadhigaada fadhiso lacag ka dirtid, aadan gaari qaadanaynin, batrool bixinaynin, suuq aad tagtid lacag bixinaynin, lacagtaas inay tegayso Soomaalida. Some people were a little bit skeptical. Ma fahmin? Dadna waxay ku noqotay wax la weyn ah oo ay ku farxaan oo convenient u noqdo. Marka positive way noqotay, negative way noqotay.
Aad iyo aad.
Laakiin positiveka hadda badan 100%.
Aad iyo aad. Marka dee dabcan business walba riski uu leeyahay.
Ha, ha.
Markii aad furtay, riskiga ugu badan businessadana wuxuu jiraa markii uu businesska cusub yahay. Adoo soo koobaya waxyaalaha riskiyada ugu waaweynaa ood face garaysa markii aad furaysay barnaamijkan, bal wax nooga sheeg.
Niyo horta riskiyada u weynaay, horta risk businesska riski uu leeyahay. Niyo riskiga ugu weynaa wuxuu ahaay sidee aan ku dhaadhacsina communityga in ay ka tagaan going to street agentiga, inay ka tagaan, inay gaari qaataan, app soo dejistaan. Because qofka ko wuxuu ka fikiraa informationkayga secure miya, kaarkayga secure miya, wixayga secure miya, ma fahmino?
Aad iyo
Marka dhibka nugu riskiga nugu waxa waaye educational level inaan dadka gaarsiino, aan education siino, ku dhahno, dhegeyso, this is same as a bank. Bangiga waa tagaysaa, Lacagtaada ma dhumayso.
Lacagtaada ma dhumaysa.
Driving licensekaada u geynaysaa, accountaa furanay. This is self service waay. The most important one aan raacaysa inaan ka dhahno in servicekan uu yahay mid adiga aad keligaa maamuli kartid dan inaad qof maamusho. Horta tan risku nagu weyna taasay ahayd.
Marka in Soomaalida ay si fiican u fahanta oo wixii ay aaminaan, how long in ku qaadatay?
Wallahi niyo waxay nagu qaadatay almost to a year, close to a year. Close year. Maanta waxaa dhihi karaa, Maxamed, 99.9% Soomaalida Australia joogta dhan Masterada isticmaalaan, wallahi alcadiim. Qof kastaan la kulmo, qof kastaan la kulmo, hadday noqoto Brisbane ha noqoto, maanta meesha joogno, Sydney ha noqoto, Perth ha noqoto, Victoria ha noqoto, qof kasta Master Remit maanta gurigiisa ku haystaa.
Aad iyo aad.
Kama garsata?
Aad iyo aad.
Dad qaarkood waxay ku dhahayaan xataa inay Soomaali leedahay xataa ma ogni. Soomaali inay leedahay xataa ma ogni wallahi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadaa ku dhahay, ma fahmi? Inta dad Brisbane kula kulma xataa waxay ku leeyihiin Soomaali inay leedahay uma malaynin.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Soomaalidana nina waxay ku fiican tahay niyahow, hadduu Soomaali kale leeyahay way ku aaminayaan.
Aad iyo aad.
Ma fahmin?
Aad iyo Way is aaminaan.
Soomaalidu way is aamintaa. 90% ama 80 way is aaminaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka laakiin u sheegintanka communityga almost hal sana nagu qaadatay.
Oh, okay.
Hal sana nagu qaadatay ilaa Australia.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hal sano qaadatay.
Waa arrin aad iyo aad ugu farxa. Marka aan kasoo laabana dhanka Master Remit, dabcan waad sheegtay qaabkii aad ku furtay iyo muhiimadda ay ummadda u leedahay. Corporate lifekii inaad ka soo baxdid, kadibna aad ganacsi adiga aad leeda aad furato, challengeyo fara badan ayaad macnaha ka soo martay. Dad badanoo waxaa jira hadda ku dhegeysanaya Soomaali ah oo doonaya waddadii aad martay inay maraan. Dadkaa tala noocee aad siinaysaa?
Niyo tala waxaan siinaya horta, niyo business qof kasta ma ahan. Maxamed, business qof kasta ma ahan. Maxamed, 7 days aa shaqeeyaa. Waxaan aan iska dhahay ma ahan.
Aad iyo
Qofka markuu business leeyahay 7 days oo shaqeynaya, waxaa shaqeynaysaa more than 48 hours, sometimes 100 hours aa shaqeynaysaa. Lifestylekaas qofkaas inuu passion u yahay waay.
Sax, waa inuu wuxuu jecel yahay.
Inuu jecel yahay waay.
Aad iyo aad.
Corporate life, 9, 5 o'clock haddii ugu dhamaad, 7 o'clock aa soo dhameynaa, guriga imaanaa, switch off aa sameynaa, waa dhamaatay. Telefonkeyga silentaa gelinaa, reerkeygaan la joogaa, waxa ismaqlayno ma jirto. Sabti Axad waxa ismaqlayna ma jirto. Business saas maaha. Business 7 days aa shaqeynaysaa, 100 hours aa gelinaysaa, taleefankaada waa daaran yahay 24/7. Marka qofka samayn karo noocaas waa passionate, waa inaad jeceshahay.
Waa qof Jecesha. Yep.
Waa jeceshahay. Sabti Axad waa shaqeeyaa, one hour reerkaa la joogaa, one hour computerkaa fuula, meelaa isla aadana waa soo laabanaa, computerkaa fuula, waa soo laabanaa, meelaa isla aadana computerkaa fuula.
Marka noloshaas waa nolol very tough ah, stresskeedana aad u badan yahay. Marka businesska qofku waa inuu hami u leeyahay. Aniga walaalihii Soomaalida waxaa ku talin lahay, business waa fiican yahay, especially waddanka Australia joogno. Run ahaantii, si kastaa talent u tahay, si kastaa u caqli badan tahay, Ilaahay aqli kuu siiyey, aad talent u tahay, sometimes corporate ball, aniga waan kasoo shaqeeyey, to hit high ceiling, someone will pull you down because Muslimaad tahay, Afrikaanaad tahay, migranta tahay, someone will pull you down.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin businesska hal mar, businesska wuxuu ku fiican yahay talentigaada aa isticmaalaysaa. No one Deny that.
No one can deny that.
Adigii meesha isgaarsiisay.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin businessku waa fiican yahay as long as a passion u tahay. Haddaa la dhahda copy sameynaa ama waxaan iska sameynaa, you cannot survive.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal waxaad wax nooga sheegtaa kambaniga. Dabcan kambani aad u weyn weeyaan. Size ahaan haddii aad bal ummadda u sharaxda kambaniga, qaabkii u kala baxaa, qaabkiinu u shaqeeyaa guud ahaan.
New MasterRemit maanta wuxuu shaqaalaysay 49 qof.
49 Masha Allah.
Sagaal qof. Kow, oo Full time ah.
Oo full time ah.
Full time waa afar shaqeeya. Aniga walaalkii aan ku bilaabnay, Hashim, oo isagana ii ah the co-founder, ku bilaabnay. Maanta 49 qof aan nahay. Maanta every function MasterRemit waa leeyahay.
Aad iyo aad.
Haddaan kasoo bilaabo finance function waa leeyahay, compliance waa leeyahay, marketing waa leeyahay, daar waa leeyahay. Every function oo company leeyahay wuu leeyahay.
Aad iyo aad.
MasterRemit maanta HQ-giisa waa Melbourne, meesha oo Xarunta weyn.
xarunta ugu weyn.
Xafiis weynaan ku leenahay Auckland, xafiis weynaan ku leenahay New Zealand aan ku leenahay.
New Zealand.
Mataqaanaa, website aan leenahay, app aan leenahay. Almost 65 wadanaa u dirnaa.
65 wadan.
Wadan ayaa u dirnaa oo ka mid tahay Africa, Asia, North America, Latin, Pacific, wadamadaas kana isugu jiro.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, in next month waxaa soo wadnaa one of the biggest project, insha Allah, ilaah yiraahdo, rebranding.
Insha Allah, insha Ah, rebranding aad samaynaysaa.
Rebranding aan sameynayna, new app, new logo, new website.
Masha Allah, that's good. New logo. Aad iyo aad. Dabcan Nuurdiin, waxaa tiri dad badan ay ka shaqeeyaan MasterRemit. Dadka Soomaali ma ku jirtaan, dad Soomaaliya?
Soomaali waa ku jirtaa, laakiin ajnabiga kala Aad ugu badan.
Ah, u badan.
Run ahaantiina adduunkana waxaa waaye talent is important.
Multicultural in la ahaado
Talent is important. Haddaa aragtid company very successful ah, they have a best talent. Yeah.
Aad iyo aad, aad.
Soomaalina talent waa ku jirtaa, ma dhow Soomaali talent kuma jirto. Soomaali talent waa ku jirtaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ha, ha.
Nuurdiin, dabcan waa labada soconaa Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay target badanaa saaran, khaasatan in wadanka USA. Dabcan industryga hadda adiga aad business ka samaysana waa industry very sensitive ah oo compliancegiisu adag yahay, dabagalka dowladda iyo dhankaasna aad u adag yihiin. Dabcan Soomaalidana arrimo qaldan oo label ah ayaa la saaro, maarata in lacagaha iska dhacaan, waxyaalo badan ay sameeyaan. Marka maadaama aad Soomaali tahay, kambanigana uu yahay kambani maaragtay aad iyo aad u weyn, weli ma dhacdi in dee il gooni aan linku soo fiiriyo oo maaragtay baaritaano iyo wax aan loo joogin aad kala kulataan dhanka dowladda?
Maya. New MasterRemit waa online company waayo. 100% waa digital. Digital waxaa ka wadaa company oo cash gacanta ku qabta ma ahan. Qof kasta wuxuu ka bixiyaa account.
Kaarkiisa.
Kaarkiisa ka bixiyaa. Qofka markuu kaarkiisa ka bixiyana, waa dowladdu way ka jeceshahay dhinaca kale. Ma fahmino?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
That's mean number one. Number two, anaga board aan leenahay. We have a board. Companyga dad ajnabiya lacag gashtay, oo ajnabiya lacag gashtay oo mataqaanaa lacag xoog la geliyey.
Aad iyo aad.
Mar board aan leenahay. Board waxaa leenahay oo different level of board. Waxaa leenahay compliance board, HR board, subcommittee badanaa leenahay.
Aad iyo aad.
Marka anaga koniyo compliancegan waa very, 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 very stringent, waa very strict waa, ma fahmin.
Very, very,
Marka teamkeena ugu badan waa compliance.
Okay, masha Allah. Marka Aad iyo aad.
Teamkeena ha.
Marka sida hadalkaada ka dhadhaminaya, dee sharcigii loo baahnaa aad xoogga saarteen.
Soo sare, ha.
Kambaniyada Soomaaliyeed oo meel walba jooga oo hadda ku daawanaya, badanaa waxaan u badannahay dadka dhibaatooyinkaas kala kulma dhanka sharciyada iyo dowladda iyo isdabagalka farada badan. Dadka talo noocee aad siinaysaa?
Wallahi, wadan horta Australia waa very regulated country waa. One of the Western world, one of the number one regulated company waa Australia, waa wadanka ugu Badan oo regulation laga sameeyo waa. Ani waxaan dhihi lahay any company Australia jooga, ha noqdo company finance ah and company cleaning ha noqdo ama company ani waxaan dhihi lahay niyo maadaama wadankan wadankeena hooyo noqday, aan joogno wadankeena mataqaanaa degan ha noqdo, regulationka la ilaaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed oo ku dhegeysanaysa, khaasatan Soomaalida ku dhaqan dalka Australia, maxaa fariina aad gudbinaysaa?
Wallaahi aniga dhalinyaradan mataqaanaa aad u taageeraa. Dhalinyarada oo rabaan innovation inay sameeyaan, hore u socdaan, ma fahmin. Ani waxaan dhihi lahay qofkii rabo inuu vision leeyahay ama idea haysto, ideadaas ha mataqaanaa don't keep on it, yani ha isku waxaa la lahaa, if you have a dream, if you have a idea, it's just dream until you action it. Ogtahay?
Yep.
Marka ani waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaalida hore ha u socdaan. Haddaad vision leedahay, visionkaada hore u soco. Haddaad dream leedahay, dreamkaada hore u soco. Entrepreneurship run ahaantii way fiican tahay if you have a passion about it. Mataqaana always take a risk. Riskiga waa important, especially young people. Ageka qofka agekiisa ku xiran yahay. The more aad qof weyn aad tahay, riskigaada waa sii yaraanaya, laakiin dhalinyarada 25ka oo young ah oo risk qaadan karo, risk qaado. Haddaad project maskaxda ku haysid, mataqaanaa go for it, implement it. Haddaad khasaartid, you always go back to your previous job. Mataqaanaa wax kaa dhumayo ma lahan. Ani dhiirigelintaas ayaa siin lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay, Nuurudiin. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga oo aad inoo hurtay. Waayahay daawadayaal, Barnaamijkii koobnaa ee aan kula kulannay Nuurudiin Cabdullaahi Shamcuum oo ah agaasimaha guud ee iyo milkiilaha Master Remit, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.